Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda SOS ayaa deeq raashina gaarsiisay barakacayaasha Qalax ee hawdka magaalada Hargeysa. Raashinkan oo loogu talagalay 143 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee degan halkaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Mawliid Muuse Ibraahim oo ah agaasimaha isku xidhka hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo weliba hay-adahay wada shaqaynta leeyihiin.
IDP gan muxuu ahaa Qalax ayay maanta guddoonsiinayaan 143 qoys ayay guddoonsiinayaan raashin dhammaystiran oo 6 bilood ah, 4 bilooda, waxaan u jeedaa 4 bilood ah. Marka waxa weeyaan in wada shaqaynta dawladda iyo hay-aduhuna muhiim bay tahay iyo bulshadu in la isku wada xidhnaado.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Idriis Cabdi Xirsi oo ah madaxa mashruuca gargaarka degdega ee hay-adda SOS.
Kaamkan barakacayaasha ee Qalax waxaa dadku ay soo degeen amba la soo dejiyey sanadkii hore dabayaaqadiisii, waxaana degan 143 qoys hadda. Sanadkii hore markii dadkan la soo dejiyey, hay-adda SOS waxay siisay dadka raashin dhammaystiran oo 2 bilood ahaa. Sanadkan 2020-kana waxay hay-adda SOS u qaybisay qalabka fayadhowrka iyo nadaafadda oo ka qayb ahaa xaaladdan hadda lagu jira ee COVID-19-ka, oo aanu 143-ka qoysba u qaybinay. Waxaa kaloo sanadkan aanu 143-ka qoys ee kaamka Qalax degan u qaybinay raashin dhammaystiran, bishii Rabadaan iyo bishii ka horraysayba aanu siinay. Iminkana waa markii saddexaad ama bishii saddexaad oo aanu siinayno raashin dhammaystiran, saad halkaa ka aragtaan 143-ka qoysba. Bil kalena insha Allah waanu siin doonaa bilaha soo socda. Hay-ado kale oo aanu partners amba wada shaqayn naga dhexayso, hay-adaha waxaa kow ka ah hay-adda World Vision iyo hay-adda Oxfam. Gaar ahaan kaamkan Qalax waxaanu si dhow wada shaqaynaa hay-adda World Vision oo iyaduna insha Allah ka shaqaysa dhinaca caafimaadka, suuliyadana dhisi doonta oo dhinacii fayadhowrka iyo sanitationka. Marka iyagana waxaan jecelahay inaan xuso, waayo si dhow baanu wada shaqaynaa.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Halkan 143 qoys baynu maanta raashin ku siinaynaa. Waxyaabaha kale la siiyey waxaa ka mid ahaa fayadhowrkii baa la siiyey. Waxaa la dhisi doonaa meeshii qashinkaa la dhisi doonaa, iskuulkii baa la wadaa, mashruuc wada jira buu isaga laftiisu ahaa, suuliyadii baa la wadaa, tawaangidii baa la qaybinayaa. Aan intaa dadka waa la tabaabushaynaya. Barnaamijyo kaleoo SOS wadda iyaga laftoodu ayaa ku garab jiro mashruucan. Ma aha mashruucuun intuu raashinu dadka la siiyo faraha laga qaadayo, isaga laftiisu waa mid dee socda. SOS waxaanu ka rajaynaynaa mashruucan, waxaynu isku ogeyn xagga quudintu inuu 4 bilood noqday, inuu sii kordhana waa rajaynaynaa.